بسم الله، بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. من أراد الله به خيرا يوفقه في الدين، اللهم وفقنا في دينك. Caawa hadduu Ilaahay uu yiraa, waxaa inoo bilaabanayaa kitaab magaciisa la yiraa Abu Shujaac, Matnu Abi Shujaac la yiraa ayaa noo bilaabanaya. Waxaa la yidhahaa Matnu Gaayati Wataqriib ayaa la yidhaha, Taqriib ayaa la yidhaha, Matnu Lgaayati Wataqriib ayaa la yidhaha. Kitaabka magacaale kuna ku caanbaxay loogu kunyeeya Abu Shujaac, Matnu Abu Shujaacna waa la yidhaah, Matnu Lgaayati Wataqriibna waa la yidhaah, laakiin wuxuu caan ku yahay Abu Shujaac. Abu Shujaac waa kitaab oo mukhtasara oo kutubta fiqiga ah, kitaabka maaragta laga soo gaabiyey. Ibnu Qaasim baa la yidhaah. Ibnu Qaasimka isaga ah, maxaa ku idhahay, Abu Shujaaca sharaxiisu waa Ibnu Qaasim, Ibnu Qaasimka sharaxiisuna waa Tooshiixa weeyaan, Tooshiixa sharaxiisuna waa Baajuuriga weeyaan. Saasay isu sharxahayaan. Marka waa mukhtasar oo laga soo gaabiyey Ibnu Qaasimka laga soo gaabiyey, waana albaabka laga gala fiqiga laga gala weeyaan. Axkaamta fiqigu waxa weeye waa fahamka culimadu ay ka fahmeen oo ay ka istinbaateen oo kala soo baxeen Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka iyo maarata sunnada rasuulka iyo maarata waxyaalo ijtihaada oo qiyaas oo ayagu ay ku dareen oo ayagu ay ku ziyaadiyeen oo ku dareen. Inta kale lafdiga uu kaga duwan yahay xugun ahaan sunnada iyo kitaabka ayuuna waafaqsan yahay. Mas'alo kastana sunnada iyo maaragtay kitaabka Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka ayay dabada kula jirtaa oo salka ku heesaa oo as-aas iyo gundhig u ah oo ay ku tiirsan tahay. Mas'alo kasta oo fiqa oo axkaami ah oo aayad Qur-aan ah iyo xadiid rasuul ah aanan ku tiirsaneen, aan cuskisaneen oo aanan salka ku haynin, mas'aladaa ayada ah mas'alo jirta maaha, oo ama markaa ka hor imaanaysa macnaha xadiidka ama macnaha aayadda ka hor imaanayso, maaragtay ma la qaaday. Culimadii qortayna kutubta fiqiga afarta madhabood ee Shaaficiga, Maalikiga, Xambaliga, Xanafiyada, afartaa madhabood weeyaan. Wadaad kasta oo dulmadhab ah mid kasta afeefuu dhigtay, araar buu samaystay. Wuxuu yidhi mas'alo kastoo aad aragtaan kutubtanada annagu aan qornay oo naloo nisbaysa kutubta Shaaficiyada ama madhabta Shaaficiyada la yidhaah, oo aayad Qur-aan oo aan mansuuqo ahayn oo muxkama iyo xadiis saxiix oo aanan daciif iyo muqataci aan ahayn oo saxiix ah ka hor imaanaysa haddaad aragtaan, annaga ra'yigeena iyo wixiganaga ra'yiganaga iyo waxaan annagu qornay iyo ijtihaadkanaga yaanan la qaadanin, ha la qaato maaragtay, ha la raaco. Maaragtay fatraxuu filyami weyne, badda ku tuura, qashinka ku daray yidhaahdeen, badda ha lagu rido wixii annagu aan qornay oo aayad Qur-aan oo muxkama iyo xadiis saxiixa ka hor imaanaya macnahooda aan waafaqsaneen, fatraxuu filyami, badda ha lagu qubo, badda ha lagu rido. Mid kasta afarta madhab saasa iyo afeefta qaacidadaasaa jirto. Marka kitaabkan asaga ah waa kitaab mukhtasara. Mukhtasar waxaa la yidhaha markii la xadeynaya culimadu waxay yidhahdaan maa qalla lafdu wa kathura macnaahu. Mukhtasar maxaa la yidhaah? Sidiisaba waxa qoraalkiisa iyo xarfihiisa iyo xajmigiisa uu yar yahay, laakiin macnaha ku jiro uu waasac uu yahay, uu badan yahay. Maa qalla lafduhu, waxay alfaadiisu ay yar tahay, wa kathura macnaahu, macnihiisu uu waasac uu yahay, uu badan yahaa la yidhaha mukhtasar iyaa la yidhaha, mukhtasar la yidhaha. Kitaabkan marka afartan qaybood ee axkaamtu ka kooban tahay ayuu ka kooban yahay. Waa ruuxa ugu horeeya ama juska ugu horeeya cibaada la yidhaah. Cibaado waxaa la isku yidhaha towxiidka, salaada, zakada, soomka, xajka. Waa shanta la yidhaha arkaanu Islaam. Cibaada la yidhaah, cibaaday ku magacaaba ama waa cibaadooyin. Waa mujalladka koowaad ama waa juska koowaad ama waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaa la yidhaha mucaamala, mucaamalatu bayna annaas, Waxay dadku ku wada dhiilgareeyaan, ku wada dhaqmaan, ku wada socdaan. Wax kala iibsigii, wax kala deynsigii, waqafkii, ijaarkii, musaaqaadkii, wax kala caariyaysigii, caariyadii, hibadii, dhaxal, maaragtay dhaxalkii, kaa isaga waxaa la yidhaha mucaamalaad. Shirkadii, wakaaladii, kafaaladii, damaantii, waxaasoo dhan maarata waxaa la yidhaha mucaamala la yidhaha. Waa waxay dadku ee maarata ku wada dhiilgareeyaan, ku wada dhaqmaan weeyaan. Mucaamalada dhexmaris mucaamala la yidhaha, kitaabu beecna waa la yidhaha. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaha cuquud baa la yidhaha, waa nikaaxi, xarigii, ciddadii, dalaaqii, rajcadii, kaa isaga weeyaan. Waa waxaa la yidhaha xanaanadii, waxa weeya cuquud baa la yidhaha, xarigii, kitaabu alcaqdi baa, kitaabu nikaax waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad waa janaayadii ama qisaastii weeyaan, oo qofkii qof dilo ama dhaawac gaarsiiyo ama maaragtay xubin ka gooyo ama naftaba ka jaro, ee maaragtay janaayaad baa la yidhaha, sidii lagu xaaltami lahaa qisaastii. Afartaa mujallad iyo axkaamtu ka koobantahay, ama kitaab ha yaraada ama ha weynaada, afartii ee axkaamtu ka koobneed ayuu kitaabkan uu ka kooban yahay, oo qayb kastaba uu wax ka soo qaadanhaya. Maaragtay waana kitaab aada muhiim oo waa xagga cibaadada. Axaadiista iyo qur-aanka baa laga soo aruuriyey, culimmaday soo aruuriyeen, soo habeeyeen, dadka maaragtay inay fahmaan oo udub dhaxaad ee u noqoto ee maaragtay axaadiistii iyo xukunkii axkaamtii wixii ku firarsanaa axaadiis dhexdeeda, oo raadiskeedii iyo koobitaankeedii iyo aruurinteedii iyo helitaankeedu uu cusri u ahaan lahaa, uu adkaan lahaa, iyo hal meel isugu keenoo isku habeeyeen oo tartiib u sameeyeenoo qaabeeyeen. Beecii nooca, nikaaxii nooca, maaragtay janaayadii nooca, qayb kastaba maaragtay iyo isku habeeyeen oo isku dubarideen si ay dadka ugu fududaato xifdigeeda iyo helitaankeeda, maaragtay ugu fududaato ayay u aruuriyeen. Khayr badan Allaha siiyo. Haddana kitaabkanagii ayaa inoo bilaabanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, alla weyne magaciisa ayaa nastaciinu ama astaciinu kaalmaysanaya ama atabaraku yaa barakeysanaya ama abtadi'u aan ku bilaabanaya. Allihii arraxmaani raxmaan, naxariista guud, gaal iyo muslim, muslim iyo kaafir, mutiic iyo maaragtay mu'min iyo munaafiq, intaba maaragtay yacqil iyo hayru yacqil, nool jaamid iyo raamid, ma nooli iyo noole, intaba maaragtay makhluuqiisa oo dhan maaragtay ugu naxariisto magaciisa. Raxmaan iyo raxiim waxaa waasaxsan oo godo weyn raxmaan. Allihii arraxmaani naxariis guud naxariisto magaciisa ayaan ku bilaabahaya. Maxaa yeele waxaana magac ilaahay lagu bilaabin, ismi ilaahay lagu bilaabin, baraka male, faa'iido male. Allihii arraxiimi naxariis, mukhasis raxiim, naxariistiisa specialka ee khaaska ee goonida ah muslimiinta iyo mu'miniinta ugu naxariisto, oo gaali iyo waxba kuma laha, wax ay ku leeyihiin male. Raxiim raxmaan laakiinse waa loo wada simayo, waa caam weye, waa caam weye raxmaan. Laakiin raxiim muslimiinta, mu'miniinta iyo maaragtay mutiiciinta iyay khaas ku tahay oo aakharada jannadii. Allaha ammaanta iyo sifaadka iyo tilmaamahaas leh, astaamahaas, magaciisa ayaan kitaabkan ku bilaabaya. Alxamdu mahad waa kasoo horjeedka kitaabu tahaara, qaybta kale yaana lagu wareerin weeyaan, inta yaray kasoo horjeedka muqadamada wax badan kama waxo. Alxamdu mahadjisu xamdi qadiima waxaadita, xamdi oo dhan, shukri oo dhan, mahadnaq oo dhan kaa'inu lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Culamada qaarkood waxay ilaahay ba u sugnaatay, yaana mu'anas oo dhadig yaa laga dhigay, ilaahay buu u sugnaaday xamdigaas, lilaahi alluu u sugnaaday. Allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan, makhluuqa oo dhan, khaaliq iyo makhluuq baa la yidhaha. Khaaliq waa allo, makhluuqna waa wixii ka soo haray, macna carshiga uu ku jira. Wax la hor abuurana makhluuqa carshigaa ugu horeeyo, number one, wax la abuuro carshigaa ugu horeeyo. Rabbi alcaalamiina, makhluuqa allihii caalamkooda rabbigooda ahaa, barbaaryahooda ahaa, irsaaqahooda ahaa, raasiqooda ahaa, allahaasaa mahad iskale. Wa sala allaahu, ilaahay ha u naxariiso, Calaa sayidinaa, sayidkanaga, horjoogahanaga, imaamkanaga, qaa'idkanaga, macallimkanaga, Ilaahay ha uu naxariisto, Muxammadin, Muxamed ahaa, sala Allahu alayh wasalam, annabiyi ee wariyaha ahaa, wartabiyaha ahaa, noo soo gudbiyaha ahaa, mukhbirka ahaa, noo sheegaha ahaa, noo tabiyaha ahaa, noo faahfaahiyaha ahaa. Nabi macnaa mukhbir wey. Wa aalihi, ehelkiisana Allah u naxariisto. Naxariista ehelkiisa korka ehelkiisa yani waa reer Banu Haashim iyo reer Banu Maql oo kuwii muslimiinta ahaana waa la yidhi. Wa aalihi waxaa ka sii macnaa weyn oo lagu fasiri kara ee aali nabiyi kullu mu'minin taqiyin weeye, qof kasta oo mu'min ah oo taqin ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahi qorsan. Macnahaasaana iyaa maanta iyaa loo badan yahay tafsiirkaas. Waa qof kasta oo mu'min oo taqi ah weeye, oo Ilaahay u hoggaamsan, rasuulka u hoggaamsan, adeecay, rumeeyey, ama ha arki ama yuu arkin, iyaa la yidhaah ahal, iyaa la yidhaah ehel, iyaa la yidhaah. Muxammadin, Muxamed, sayidkaasoo Muxammadin Muxamed annabiyi ee wariye ahaa, mukhbirka ahaa, ee akhbaarta iyo waxyiga noo soo gudbinaya. Wa aalihi, ehelkiisa dushiisana Allaha yeel, ama qaraabadiisii muslimiinta ahaa ee mu'miniinta ahaa ee rumeeyey ka dhig ehelkaas oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudal, amaa ka dhig muslimiinta oo dhan, mu'miniinta oo dhan, labada macnoba ehel. Aldaahiriina ee daahiriinta ahaa min ashirki waalbidac waalquuraaf washirkiyaat intaba maaragtay walcisyaan, daahirka ka ahaa, beriga ka ahaa ehelkaas. Wa saxaabatii, asxaabtiisana dushooda naxariista Allaha yeelo, ajmaciina, see u dhan yihiin kortigood, see u dhan yihiin asxaabta. Dee waa inti asxaabi waxaa la yidhaha kuwii nabiga nolosha ku soo gaaray oo rumeeyey oo islaamay, haddana arkay ayaa la yidhaah, aanan waaleen, aanan gaalo ahayn ayaa la yidhaah. Qaar baa ku dara waa inuu muslim ahaa, waa inuu muslimaa oo uu islaamaa, waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq uu yahay bay leeyahay culamada qaarkood. Saddexdaa markuu isku darsada, nabiga oo nool buu muslimay, qaangaarna uu ahaa, caaqilna uu ahaa oo ma waaleen, baaliqna uu ahaa oo masabi ma ahayn oo saqiir ma ahayn, kaasaa la yidhaha. Qaar waxay leeyahay hadduuba mumayis uu yahay, 6 sano iyo 7 sano uu jiray, waa asxaabi weeyaan oo uu rumeeye, wax buu kala garanayaa asxaabiga uu soo galee. Allahu aclam, alcilmu cinda Allahi. Hadi waa qofkii muslimay nabiga oo nool oo rumeeyey, ka asaga oo arkay ayaa la yidhaha. Inuu arkana waa shardi, hadduuna arkin haba rumeeye eh, waxa weeyaa waa taabici mooyaane asxaabi ma hadduu indhihiisa life una rasuulku ugu arag. Qaala alqaadi, qaaligii wuxuu yidhi, xaakimkii Abuu Shujaaca, kunyadiisa Abuu Shujaac la odhan jiray, geesiga aabbihiis Axmed ibnu Xuseen, Axmed ibnu Xuseen baa la yidhaah, waa Abu Shujaac. Abu Shujaac waa Shujaac aabbihi wey, waa kunyadiisa, magaciisu waa Axmed, waa mualifka Axmed ibnu Xuseen ibnu Axmed. Asaga Axmed baa la yidhaha, aabihina Xuseen baa la yidhaha, awowgiina Axmed baa la yidhaha. Anaga waxaa la adeerkii waaba hebel la yidhaha ama awowgii waa hebel, yaa magac loogu darin. Xataa waa la odhan karaa Axmed ibnu Axmed ibnu Axmed ibnu Axmed, asaga iyo aabihii iyo awowgii iyo awowgii awowg haddaan Axmed ama Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed, laa ba's, sax wey, waa saxiix. Alasfahaniy ee ree Asfahani aha, raximahu llahu, Ilaahay ha uu naxariistay. Waa mualifkan oo kitaabkan qoray weeye, qaadi qoyal magacaasuu leeyahay Alasfahani. Asagu Ciraaqi wuu ku dhashay oo Basruu ku dhashaa la leeyahay, oo waa reer Ciraaq. Alasfahani laakiinse ee Asfahani, Asfahaan waxa weeye waa waddankan hadda Eeraan ee degto ama magaalo Eeraan ku taal. Hooyadii aabbii baa Eeraan ka soo jeedaa iyo maya awowgii ayeydiiya Eeraan yaa waddankaa ka soo jeedaa layidhi asalkoodii. Laakiin asagu Axmed ibnu Xusein Abu Shujaac wuxuu ku dhashaa la leeyahay Basruu ku dhashay oo Ciraaq buu ku dhashaa la leeyahay, waddankan Ciraaq la yidhaah ayuu dhashay, raximahullah, Ilaahay u naxariisna. Waana culimadii maaragtay kuwaasoo maaragtay noolaa ee maaragtay qarnigii shanaad Min alhijra, qarnigii shanaad oo hijrada, waa markii hijradu ee 500 oo sano, ilaa qarnigii 100 sano weeyaane, culimadii nooleed uu ka mid yahay. Waxaana la dhagaa leeyahay 1400, 434 markii hijradu ee ahayd ayuu dhashay. 400-ii oo sano ee dhammaaday, afartii qarni hore ee dhammaaday oo qarnigii shanaad la galay, 430 sano markay ahayd hijrada, markuu nabigu uu Maka ka hijrooday wey oo Madiine u wareegay, yaa kow hijrada laga odhanayaaye, ayuu dhashay hijriga markii laga joogo. Wuxuuna dhintay maaragtay adiga 500 oo sano ku dhowaad markii hijradu ay jirtay ayuu dhintay. Basruuna ku dhashay, waddanka la yidhaah ee maaragtay Ciraaq, caasimadda labaad ee Basra la yidhaha. Caasimadda koowaad waa Baqdaad, magaalo madaxda, magaalo madaxda labaadna waa Basra weeye. Halkaas ayuu ku waxeeyey, laakiin hooyadii iyo aabbihii yaa reer Asfahaan ayaa ahaa oo ka soo jeeday ee maaragtay Eeraan iyo halkaa ka soo jeeday, ardul Eeraan ka soo jeeday. Wuxuuna macruuf ku ahaa darsigan asaga ee maaragtay madhabkan wuxuu aad ugu khasusay, ugu caanbaxay madhabta Shaaficiyada. Ilaa 40 sano iyo meelahaas ayuu maaragtay iyuu daraaseynhayay madhabta Shaaficiyada, ayuu aad maaragtay ayuu ugu xeerdheeraa. Ciraaq ama maxaan ku idhaayay Basro ayuu maaragtay ku akrin jiray ilaa muddo 40 sano iyuu mudaris iyuu ahaa ee maaragtay saasuu ah ayuu maaragtay halkaas ayuu wixii ku ahaa. Madhabkiisuna waxa weeye waa Shaafici baa leeyahay, Maxamed ibnu Idriis Abu Cabdullaahi Shaafici. Waxaa la yidhaha magaciisa Maxamed ibnu Idriis ayaa la yidhaha, kunyadiisana Abu Cabdullaahi baa la yidhaha. Asaga qudhigiisa wuxuu dhashay sanadka hijradu markay ahayd 150. Waa taabici labaad weeye, waa taabicigii labaad weye marka maarata Shaafici waa taabicigii labaad weeyaan. Waa taabicigii koobaad maayo, taabicigii labaad weeyaan. Markii hijradu ee 150 sane laga joogo hijrada ayuu maaragtay ayuu dhashay. Wuxuuna dhintay 204 meelaha markay ahayd ayuu maaragtay ayuu dhintay. Marka adiga ilaa 54 sano, 55 sano meelahaas ayuu cumrigiisu ayuu jiraa layidhi markuu geeriyoonayay Imaamu Shaafici raximahullah raxmatan waasice. Xilligaas maaragtay ayuu jiray, maaragtay 54 sano, 55 sano ayuu ku geeriyooday, cumrigiisu ayuu jiray markuu geeriyoonayay Imaamu Shaafici. Maaragtay xagga markii fanni ahaan la yidhaahna, fanniga ee Shaaficiyada iyo xagga asleenka sunnada iyo kitaabka, markii afarta madhabood oo kale loo fiiriyo, saddexda madhabood oo kale, madhabta Shaaficiyada xagga asleenka sunnada iyo maaragtay kitaabka maaragtay Qur-aanka iyaa maaragtay aada ugu dhow ee maaragtay u waafaqsan, aada ugu dhow waafajin. Culimadu asaga qudhiis wax ka bartay wuxuu ahaa Imaamu Shaafici ee Abu Xaniifa muu soo gaaray ardaydiisu wax ka bartay. Wuxuu wax ka bartay iyo culimadu yidhaahdaan maaragtay Imaamu Maalik sheekh buu ahaa, Maaliki sheekh buu ahaa Abu maaragtay ninka la yidhaha Shaafici. Axmed Ibnu Xanbalna Shaafici baa ayaa maaragtay ayaa sheekh u ahaa oo maarata sidaa daraaddeedna waxay yidhaahdaan madhabta Xambaliyada ee maaragtay waa qayquuna maaragtay madhabta Shaaficiyada ka mid, maadaama maaragtay Axmed Ibnu Xanbal uu ardaygii Shaafici uu ahaa. Marka Shaaficina intaasaana wax ka ishaaraynaa. Marka qaala alqaadi, qaaligii wuxuu yiri, xaakimkii Abu Shujaac ahaa, sheekhna uu ahaa, qaadina uu ahaa, xaakim Axmed Ibnu Xusein ahaa, Ibnu Axmed Alasfahaani raximahu llah tacaala. Sa'alanii, waxay su-aasheen uu yiri Abu Shujaac, waxay u weydiisay ee iga codsadeen bacdu asdiqaa'ii, saaxiibadayd qaarkood, xafidahum allahu tacaala, dhammaantoodba Ilaahay ha xafide eh, ha ilaaliye, ha xafide eh, xaqa iyo sawaabkana Allaha ku toosiye eh. Saaxiibadaydaa qaarkood waxay i weydiisteen oo iga codsadeen buu yidhi Abu Shujaac, an acmala, inaan u dejiyo, inaan u qoro, inaan u alifo mukhtasaran, kitaab oo mukhtasar oo gaaban oo yar. Mukhtasar waanu sheegno, waxaa la wixii laftigiisa uu yar yahay, macnihiisa uu badan yahay. An acmala, inaan u dejiyo, inaan u qoro, inaan u alifo mukhtasaran, kitaab oo mukhtasar oo gaaban oo fi lfiqh, fiqiga ku saabsan, waxa uu ka hadlaya ee tahay mas'ale oo fiqi oo axkaam xukun, inaan u qoro iyay iga codsadeen aan u alifo, oo calaa madhabi Imaami Shaafici, Imaamu Shaafici madhabtiisana Ku taagan oo ku socdo oo ah madhabta Shaafici waafaqsan oo ku socdo ka mid ah inaan u qoray iyay weydiisteen. Raximahu Allahu tacaala caleyhi calaa Shaafici wa ridwaanu, Imaamu Shaafici korkiisa Ilaahay ha u naxariisto hana ka raali noqde. Fi lfiqi, fiqi bay weydiisteen, kasmi iyo fahm inaan u soo saaro taasoo tajri ku dareeraysa, ku soconaysa, waafaqsan calaa madhabi Imaamu Shaafici ku socoto. Raximahu llahu, Ilaahay u naxariis tacaala kunahay Imaamu Shaafici, caleyh calaa Imaamu Shaafici iyo waridwaanu, Ilaahay ha ka raali noqde. Fii gaayati aliqtisaari, soo gaabin meesha ugu dambaysa, soo gaabin iyo soo yareen meesha ugu dambaysa, kitaab gaabay, gaabin la gaabiyo meesha ugu dambaysa, wax la gaabiyo inaan kitaab nooca u alifo u qoray iyo weydiistay saaxiibadaydaas. Fii gaayati aliqtisaari, soo gaabinta ugu gaaban, ta ugu hooseyso ugu gaaban, iyo wa nihaayati iijaazi, waa isla macnihii uu soo gaabin meesha ugu yoolsan oo ugu gaaban oo ugu dambayso inaan gaarsiiyo. Fii gaayatin iyo wa nihaayati aliijaazi, soo gaabin meesha maaragta ugu dambeyso oo ugu hooseyso inaan soo gaabiyo inaan u qoray kitaab saa u gaaban. Liyuqariba inuu dhowaado ama liyaqruba inuu dhowaado cala almutacalimi, qofka wax baranaya, darsuhu darsintiisu inay u dhowaato ee u soo dhowaato. Liyaqruba inuu u dhowaado cala almutacalimi, qofka wax baranhayo oo ardayga, darsuhu waa lee kitaabka mukhtasarka ah darsintiisu inuu maaragtay fahamkiisu u dhowaado oo u dhowaado. Liyaqruba inuu u dhowaado cala almutacalimi darsuhu darsigiisu, wayashula inuu u sahlanaado cala almubtadi, qofka mubtadi'a ee bilowga, ee horjeedka, ee bilowga ibtidaa'iga ah, inuu u sahlanaado xifduhu xifdigiisa, barashadiisu inuu maaragtay uu u sahlanaado o u fududaado. Wa an aktura, waxay kaloo in weydiisteen, wa an aktura inaan badiyo, aan ku badiyo, fiihi kitaabkan mukhtasarka ah, min altaqsiimaat, qaybintiisu inaan qaybo badan aan ka dhigo, hal qayb aanan ka dhigin oo dhowr qaybood aan ka dhigo oo aan kaga hadlo ayay in weydiisteen oo iga codsadeen. Wa an aktura inaan badiyo fiihi kitaabka mukhtasarka ah min altaqsiimaat, qaybintiisa oo qaybo badan aan ka dhigo, iyo wa xasri khisaali, khasladooyinkiisa iyo calaamadihiisa iyo faallooyinkiisa inaan soo xasriyo oo aan soo koobo, iyo wa xasri khisaali, furuucda iyo qaybaha iyo laamaha iyo furuucda uu ka koobaya iyo baabashiisa iyo inaan soo xasriyo, aan soo aruuriyo oo aan soo jamciyo. Fa ajabtu, waan ka yeelay codsigoodii ardaydaas saaxiibadaas, waan ka yeelay, waan ka oggolaanay. Ilaa daalika, codsigaa ay ii soo bandhigeen oo ii soo gudbiyeen waan ka ajiibay oo waan ka aqbalay oo waan ka oggolaaday. Daaliban adiga oo qalbahayo oo baadi goobaya, lithawaabi, thawaabka anoo baadi goobahaya, inaan thawaab iyo ajir aan helo Ilaahay agtiisa anoo thawaab ka raadinayo ayaan uga yeelay. Maxaa yeele sheeka hadduu cibaado uu yahay oo maaragtay oo wixi uu yahay, waxaa fiican in maxaa u ilaahayay Ilaahay darti lilikhlaas, waa inaa jaah iyo weji iyo adduunye iyo waxaad ku heshid iyo aad ku qaraabatid iyo waxa kaa soo galeen iyo xirfad iyo shaqo iyo aad ka dhigatid iyo waa inayna kaa ahaanin oo ee maaragtay loo sameeyaa, aad u bartaa, u barataa oo aad u waxaysaa Ilaahay darti inaad maaragtay aad u baratid.
Has been started. Thing has been started.
Yaa la doonayaa Ilaahay darti maaragtay inaad maaragtay inaad u baratid iyaa la doonayaa. Ma la doonahayo inaa adduunye iyo maarata mataacu dunyaa iyo ha lagaa sheego istusus iyo ha maaragtay ha lagu arki iyo ha lagu ammaani iyo dhaqaale iyo maaragtay wax kale aad ku heshid iyo waa inaan ahayn thawaab Ilaahay darti inuu Ilaahay ka thawaabiyo maaragtay uu sidaas daraaddeed iyaan u sameeyey. Daaliban aniga oo baadi goobayo oo raadinayo lithawaabi, thawaabka inaa Ilaahay agtiisa ajirsiinta iyo abaalmarinta inaa Ilaahay agtiisa aan kaga helo. Raaqiban aniga oo dalbahaya ilallaahi, Ilaahay xaggiisa anigoo ka jerinayo oo ka dalbaya tacaalaa korahaaye, fi tawfiiqi baan leeday inuu ihaleeshiyo, iwaafajiyo lisawaabi, sida sawaabka ee xaqa ah inuu Ilaahay i waafajiya anoo Ilaahay ka rajeynayo oo ka dalbaya.
Raaqiban ee raajiyan, anoo rajeynaya oo ka hunguryeynaya, ka quudareenaya, ilallahi, ilaa jihati Allahi tacaala, Ilaahay sarreeyey fi tawfiiqi, inuu i waafajiyo, lisawaabi, sida toosan ee sawaabka ee xaqa. Innahu Ilaahay Alle calaa maa yashaa, wax alla wuxuu doono, qadiirun qaadirun, asaga uu awooda, asaga awood, cid kale oo la awooda mal. Wax kasta Ilaahay wuxuuna awoodin ma jirto, wax kasto Ilaahay uu awoodaa. Wa bicibaadihi, addoomihiisana, latiifun, asagaa u turo, asagaa u naxariisto, khabiirun, asagaa wax kastana khabiir ku ah oo wax kastana asaga iyaa maaragtay ayaa og oo garanhayo oo cidna og ma jiro. Waxa diibka ee hooseeyana asagaa og. Intaa waa gogasha tahay, intaa gogash uga baxno. Waa uu iska gogol weeyaan, waa la iska akhrisan, laakiinse kasoo bixitaanka iyo wixii iyo maaragtay muraajacada iyo haddaa isaga ceshataan maaragtay waa okay, laakiinse markii sida casharada muraajacada looga soo baxayay gogoshaas maaragtay in lasoo akhriyo waxba maaragtay muhiim ma aha, laakiin in la fahmo hordhacaas waa muhiim weeyaan, oo waa iska dulmarray oo waa boobsinay. Kitaabu tahaara, meesha waxaanu ka gelaynaa tahaarada kitaabkeedii. Kitaab haddaad maqashid maxaa ka hooseeyo? Baab. Baab maxaa kasii hooseeyo? Fasal. Waa nooca kitaabka ugu horeeyo oo ugu weyn, baab baa lambar 2 oo lambar 2 oo ku xigo, fasal baa lambarka saddexaad. Marka axkaamta noocaasa u socotaa waa baab, waa kitaab, waa baab, waa fasal. Marka kitaabu tahaaro weeyaan. Tahaarada waa wax qof kasta oo muslim ah looga baahan yahay, muslimiinta oo dhan inay bartaan, ku camalfalaan ee fahmaan. Maxaa yeelay cibaadadooda oo dhan tahaaradaasay ku xidhantahay. Amaa nadaafad waa meesha axaadiistuna ee tiraa annadaafatu shatru liimaani waa min aliimaan. Waxa weeye tahaaro la'aan waxba ma suubanayaan, waxba ma soconayaan, waxba ma ansaxmahayaan. Qofka hadduuba tahaaradiiba garanayni, cilmigeedii uu garanayni, wax uu samaynhayo ma qubaysan karo, ma weysaysan karo, wax uu la imaan kara ma jirto ha oo uu samayn karo. Tahaaro hadday jirina ee cibaado ma jirto. Wax cibaado oo lagaa ansaxay oo ajir lagaa siinayo oo Ilaahay xaggiisa aad ka filanaysid oo aad gacmo u taagaysid, qalbiga aad gashanaysid ma jirto. Ha kitaabu tahaara, tahaaradii, ishagaajintii, isnadiifintii maaragtay iyuu maaragtay uu kitaab yahay. Almiyaahu, biyayaalkii, waa jamcu miyaa oo miyaa lagu jamciya. Almiyaau, biyayaalkii, allatii biyaha oo yajuusu ee bannaantahay, uu bannaan yahay ama ee bannaan tahay, bihaa biyaha ayaga ah, altathiiru in lagu tahaaro qaato ama lagu qabaysay ama in lagu weysaystay ee bannaan tahay biyahaas. Sabcu miyaa'in waa toddoba biyood, toddoba biyood wey, biyoyaalo oo toddoba. Sabcu miyaa'in waa toddoba biyood, biyo oo toddoba ah wey. Maau samaa'i kow, number one, raqam waaxid, maau samaa waa biyaha cirka ka yimaado, waa biyaha cirka ka yimaado oo Alla waa kan uu leeyahy wayunzilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bihi. Wayunzilu, Ilaahay wuu soo dejinaya, calaykum dushiina, min asamaa'i cirka xaggiisa, maaan biyuu idinka soo dejinaya, liyutahira bikum inuu idinku tahiro, liyutahirakum inuu idinku nadiif yeelo oo idinku tahiro, bihi biyaha ayaga oo samada ka yimaado. Waa kan Alla uu leeyahay maau samaai wey, aayadkaasaa daliil u ah. Biyaha samada ka yimaado, cirka ka yimaado, ka soo hoor, waa biyihii koowaad. Lambar ithnain, lambarka labaad, wa maau lbaxri waa biyaha badda weeya, biyaha labaad oo lagu weysaysanay oo lagu qabaysanay, ama waa biyaha cirka ka yimaada. Lambar one, kuwa ugu wanaagsan, ugu fadli badan waa biyaha cirka ka yimaado oo xareedda oo samada ka yimaado. Lambar labo oo ayagana lagu tahaaro qaadanay, lagu weysaysanay, lagu qabaysanay, qabayska amaa faralkii ha ahaado amaa sunna ha ahaado, amaa sunnaba yuuna ahaani, faral lama ahaan, iska maxaa isqaboojin iyo maanta iska wixi maanta waa soo kululaatay, waa maanta waa isqaboojin. Qabaysku wuxuu u qaybsamaa mid oo fardu ceena iyo mid oo fardu kifaaye ah iyo mid oo maxaa ku ilaahay sunno ah iyo mid oo iska mubaax ah ayuu noqonayaa. Wa maau lbaxri, qaybta labaad waxa weeye oo biyaha labaad oo toddobadii biyood ka mid ah, Waa biyaha badda, waa lagu weysaysan karaa, waa lagu qabaysan karaa. Qabayskii oo faralka sidii oo farducaynka sidii janaabadii oo kaleeto ka asaga ah. Qabayska oo maaragtay fardu kifaayada oo loogu qabeynayo waa janaasadii meedkii la dhaqahayo weeyaan, dhaqitaankiisu waa fardu kifaayo. Ha, waa maau lbaxri, biyihii badda wey, weysadii faralka aheed, tii sunnada aheed, tii cusboonaysiinta aheed. Adoo weyse kala qabaad, weysadii hore kuu jirta, haddaad weyse kale tajdiidu wuduu baa la yidhaha oo waa cusboonaysiin, waa iska mubaax wey. Weysada sunnada waa tii maxaa ku idhaahay sheegka sunnada, salaada sunnadii aad u weysaysanaysa. Tan faralka waa ta salaadaha faralka iyo aad u weysaysanaysa, waa farducaan wey. Waa maau lbaxri, biyaha badda weeye, qaybta labaad. Waa maau nahri, qaybta saddexaad, raqam thalith, waa biyaha webiga weeyaan amaa lega webiga oo lagu dahaaro qaadanayo oo daahirka. Qaybta afraad waa maau lbi'ri, ceelka biyihiisa weeya, waa biyaha ceelka. Qaybta shanaad waa maau lcayni, lega amaa isha amaa durdurka amaa lagta biyaheedii weeyaan, isha amaa toga amaa lega amaa lagta waxaa tiraahd waa biyaheedii, waa biyaha shanaad oo ayuuna daahirka. Wa maau thalj, waa biyaha barafka weeyaan, ayadana waa lagu qabaysa, waa lagu weysaysan, waa ayuuna daahirka, waa biyaha maaragtay barafka. Wa maau lbardi, yaxniga biyihiisa, amaa maya e asaga oo maxaa ku dhahay dhagaxaana, maau lbardi asaga oo dhagax oo kuukuusan oo qaruurax aad moodaysa, jaay aad moodaysa, ayuu cirka ka soo daatay, waa nooc oo barafka ka mid ah. Wa maau thaljina waa barafkan caadiga ee daqiiqda camal aad moodaysa oo budada aad moodaysa oo daqiiqda aad moodaysa, bur la shiiday aad moodaysa oo sidii burkii u cad la shiiday oo sidiisoo kale maata xumbo xumbo oo maata khafiif u ah. Waa kanada maalmaha shalay iyo doraad iyo daadanaya weeyaan, oo hadduu jirkaaga ku daata aanan dareemaynin, iska xumbo camal maata buda camal, daqiiq camal, flower camal, yaa thalji la yidhaha. Wa maau lbardina, barafka biyihiisana waa dhihi kartaa. Yaxniga waxaa la yidhaha markuu qabowku jiro waagii hore cooska iyo caleenta iyo wax ciro aad mood oo cadcad oo biyo ah ayaa subaxdii markaa soo kacday, cooska aad ku arkaysaa madaxiisa oo cadcad, cooskii oo wada cad, waa biyo yacni yaxni aa la dhihi jira. Waa laga dhaaqsadaa intii weel la qaato, xeere iyo sufriyad iyo ama caleenta geedka ayay wax ka cadcad yihiin biyihii oo maarata baraf camal aad mood, waa iska biyo caadi, biyaha yaxnigaa la yidhaha. Ama wamaau lbardi, baraf kuukuusan oo dhagaxaan oo qaruurax oo cirka ka soo daadhayna waa la yidhaha, oo marka dambe biyo noqonaya markuu dhulka kusoo dhac dalaalahay midkaa tira. Almiyaau, biyayaalka lagu dahaaro qaadanayo waa toddobadaa biyood wey, allatii biyayaalka oo yajuusu uu banaaye bihaa biyaha in lagu dahaaro qaado. Altaqhiiru, isnadiifin weeye, in laisku nadiifiyo, in lagu dahaaro qaado. Yajuusu uu banaaye biha aya altaqhiiru, in lagu dahaaro qaado, lagu weysaysto, lagu qabaysto. Hii sabcu miyaa-in, toddoba biyood weeyaan. Kow, maa u samaa'i, cirka biyihiisa, biyaha cirka ka yimaada oo roobka oo soo horo. Labo, waa maau lbaxri, biyaha badda ee dhanaan ee midaxa ee cusbada ee dhanaan, waa labo. Waa maau nahri, webiga biyihiisa, waa saddex. Waa maau lbi'ri, ceelka biyihiisa, waa afar. Waa maau lcayni, isha amaa laga biyihiisa, amaa lega amaa tooga biyihiisa, waa shan. Wa maau thalji, barafka biyihiisa budada ah, waa lix. Wa maau lbardi, barafka oo maaragtay biyaha barafka dhagaxa ka sameysmay ka yimaaday amaa yaxniga biyihiisa. Midkaa tiraay toddobadaa biyood weeye waxaa lagu dahaaro qaadayo oo dahaaro galayo. Uma miyaau, biyihiyaalkii noocaa ahaa calaa arbacati aqsaamin, afar bay haddana usii qaybsamaan. Toddobadii biyood afar qaybood ayaa ka soo dhex bixayso. Uma almiyaau, biyayaalkii toddobada ahaa calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsamaan. Daahirun, kuwa daahir ah daatadooda, muuqaalkooda. Mutahiru, oo waxna dahiro waxna nadiifiyo, Lagu qabaysan kara, alaab lagu dhaqan kara, dhar lagu dhaqan kara, lagu weysaysan kara. Hayru makruuhin, ku tahaaro qaadashadooda wax kuhasho ah oo dhibsasho ah oo karaaha ah aanan lahayn. Daahirun, naftooday daahir u yihiin. Mutahirun, keyrkoodana way dahirayaan, waxna way nadiifinayaan. Hayru makruuhin, tahaaradooda kuwa la dhibsaday kuwa keyrkooda weye oo aan la dhibsanaynin, aan la koanaynin. Waa kow, waa qaybtii koowaad. Wa huwa maau lmutlaq, kuwaasu daahirun mutahirun hayru makruuhin la leeyahi. Wa huwa maau lmutlaq, waa biyaha la iska itlaaqay, waxba aan lagu xirin, ee xorta ah, ee waxba aan ku tiirsaneen, waxba aan lagu labeynayn oo lagu laraynin, waxba garab soconin. Wa huwa maau mutlaq, waa biyaha la itlaaqay, waa un biyo, wax kale oo u weheliya male, biyaha mutlaqa wey. Wa daahirun, qaybta labaad kuwa daahira weeye. Mutahirun, oo waxna dahirahaya, waa daahir sidii kuwii hore oo kale weeye. Mutahir, waxna way dahirahayaan, laakiinse kuwan qaybta labaad makruuhun, in lagu tahaaro qaato, lagu weysaysto, lagu qabaysto karaahiyaa ku jirto, waa laga fiican yahay, waana daahir, waxna way dahirhayaan. Wa maca daalika weli waa karaahiyo, waa la kooday, waa la dhibsanayaa, jirku kuma siinaya, niyaddu kuma siinayso, qalbigu kuma siinayo. Oo maxaa dhacay? Wa huwa almaau mushammasu, waa biyaha qoraxoode, qoraxdu ay ku dhacday. Waxaa loo karaahiyeysanaya in lagu tahaaro qaato, lagu qabaysto, lagu weysaysto, waa biyo kululaaday, diirsamay, beel noqday, qandax noqday oo qoraxaa ku dhacday. Bannaankaasaa la dhigay, qoraxdii baa ku dhacday, weelkii ma daboolo, qoraxdii baa ku dhacaysa. Ama weel oo macdan ah, sufriyad iyo ayay biyuhu ku jiraan, ama qoraxdaasay iska yaallaan, dabool lama saaro, ma dedlo, geed ma hoos yaallaan, darbaal ma hoos yaallaan, meel bannaanay yaallaan. Qoraxdiibaa ayaa ku dhacaysa kuleelkeedii, qoraxdiibaa karkarisay. Kuwa ayaga ah waana daahir, waana lagu tahaaro qaadan karaa, laakiin weli waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, waa la dhibsanaya, waa makruuh. Kuwii hore maxay ahayd? Hayru makruuh, wax karaahiye ah male iyo ahayd qaybtii koobaad. Kuwa laakiinse makruuh weeyaan, waa kuwa la dhibsanayo oo la karaahiyeysanayo. Qaybta labaad wahuwa kuwaa la dhibsanayo oo daahirka oo wax la dahirayo laakiin la dhibsanayo. Walmaau lmushamash, waa qorax, waa kuwii qoraxdu ku dhacday, biyihii qorax ee ku dhacday wey. Qaybta saddexaad wa daahiru, kuwa daahira wey, hayru mutahirin, laakiin wax ma dahirhayaan, naftooda daahir bay u yihiin. Waa qaybtii saddexaad, laakiin wax ma dahirhayaan. Hayru mutahirin, kuwa wax dahirhaya, kuwa kayrkooda aan waxba dahiraynin weeyaan. Waa kuwa mana lagu weysaysan karo, mana lagu qabaysan karo. Oo kuwa maxay yihiin? Wa huwa almaau lmustacmal, waa biyaha lasoo isticmaalay, horey loo soo isticmaalay oo lagu soo qabaystay ama lagu soo weysaystay. Markaasaa baaf iyo wax loo dhigay, horaa loogu soo qabaystay ama loogu soo weysaystay, loogu soo weyse qaatay. Almaau lmustacmal waa biyaha lasoo isticmaalay. Lasoo isticmaalay markii la leeyahay, haddaad biyaha baaquli aad ku soo shubat ama xeero ama sufriyad oo aad gacanta gelgeliso ku soo dardarsatay, maca kuwaa mustacmalka lagama wado. Waa kuwii aad lugahaaga iyo wejigaaga iyo gacmahaaga aad ku dhaqday baa yaa ku hooray baaf intaad hoos dhigatay, ama markaad qabaysanaysay yaa baaf yaa isdhextaag, ama baafkana ku qabaysanaad yaa xidhay, sideena biyuhu way hoos u geli, meeshii bay ku aruureen. Biyihii jirkaaga ka soo daatay oo meeshaa ku aruuray waa daahir, waa daahir, wax waad ku karsan kartaa, laakiinse maaragtay kuma weysaysan karta, ama qabaysk labaad ama weyse ma geli hayaan biyihii jirkaaga ka hooray. Almustacmal waa biyihii la isticmaalay, kuwa ayaga weeyaan, waa daahir laakiin wax ma dahirhayaan. Walmutaqayiru ayaguna wax ma dahirhayan oo walmustacmalu, almaa lmustacmal way lamid yihiin. Ma aha yacni qodob koowaad, qodob afraad oo bilaabanaya maa qaybta hore almaa lmustacmal way iyo israacsan yihiin.
Ayagaa laba qaybood. Walmutaqayiru kuwii doorsoomay wey ayagan, bimaa shay ku doorsoomay khaalatahu barxay oo qasay oo labay, khaalatahu labay ayay ku doorsoomeen oo min adaahiraat, waxyaalo daahir ah yaa biyaha labay, biyihii oo daahir ah waxaa labay oo qasay oo labay oo ku darsamay shay kale oo daahir. Ha maawul casal oo kale wey, biyo malabaysan oo malab lagu qasay. Waa la yeelaa Itoobiyada waa laga isticmaalaa biyaha intii malab lagu qaso ayaa la cabaa, intii malab lagu qaso. Maxaad odhanaysaa marka? Biyo malabaysan ii keen ama biyo barax oo caano lagu daray. Caanuhu waa daahir, malabku waa daahir, biyihii oo daahir ah iyo malabkii iyo caanihii oo daahir ah baa la isku daray. Waxaa bedelay marka biyaha caanahaas ama malabka ama maaul maraq, ama maraq baa ayaa maaragtay yaa lagu kariyey, subagkii iyo dufankii hilibka ayaa ku baxay biyahaas. Waa biyo daahir ah weeyaan, maraq oo daahir ah oo hilib xalaal ah laga sameeyey ayaa maaragtay iyaa qasay. Ama maaul wardi wey, wardiga biyihiis, ama maaul milxi, cusbada biyaheeda, wax uu adiga daahir ah, ama baraafun baa lagu daray. Haa, waxaasoo dhanna waa wada daahir. Marka ma lagu dahaaro qaadan kara. Haddaa rabta wax ku karso cunti iyo, laakiin weyse iyo kuuma geli hayaan, qubays ha kuuma geli hayaan, ha ma kuu geli hayaan, qubays iyo weyso kuuma geli hayaan. Qaybta labaad waxa weeye wa daahirun, kuwa daahir hayru mutahirin aan wax dahiraynin, waa kuwa daahir oo wax dahiraynin. Oo maxay yihiin kuwaas? Wa huwa almaau mustacmalu, waa biyaha lasoo isticmaalay, oo lagu qabaysta amaa lagu weysaysta oo meel lagu hooriyey baaf iyo kuwa ayaga waa daahir, laakiin mar labaad kuma qabaysan karta maa kuma weysaysan karta. Walmutaqayiru wey ayagana waa isla mustacmal ayaa wada socdaane iyay ka tirsan bimaa shay kuwii ku doorsoomay oo midabkoodii iyo wixigoodii waa doorsoomay. Kuwii almustacmalu la yidhi waa sidoodii, waa la isticmaalay mooy, midabkoodii iyo waxba dhadhankoodii isma bedeli. Laakiin walmutaqayirudan midabkoodii iyo dhadhankoodii waa isbedeli, haddee urtiina waa isbedeli. Walmutaqayiru kuwii bedelmay wey, doorsoomay oo bedelmay midabkoodii, dhadhankoodii, urtoodii. Maxay ku bedelmeen oo ku doorsoomeen? Bimaa shay sababtiisa khaalatahu barxay oo labay oo dheehay oo min adaahiraati ka mid iyay ku doorsoomeen. Kuwa ayaga ana waa daahir, wax waad ku karsan kartaa, waad cabbi kartaa, laakiinse kuma weysaysan karta, kuma qabaysan karta. Qaybta afraad waa maau najis, waa biyo oo najaasa, biyo najaasa ah weeye, waa biyo najaasa oo najaasoobay. Waa qaybtii afraad. Wa huwa aladii kuwii weeyaan, biyihii weeyaan, xallad ee waqacad ee ku dhacday fiihi biyahaas najaasatu, najaasa ee ku dhacday. Waa biyo ay najaas ku dhacday. Haa, ma lagu weysaysan karo, laguma qabaysan karo, waaba najaasa. Wa huwa duuna qullatayni, laba qullana way ka yar yihiin, laba qulladood ama laba foosta waa 190 litir camal weeye qullateen. Wax u dhig asagaa noo fasiri doona, noo sii caddeyn doona qullateen inta uu yahay, inta kiilo uu yahay, ama inta litir oo uu yahay, ama inta wixii uu yahay, ha ama inta gaaloon oo uu yahay. Wahuwa waa leedahay kuwaasu ee najaasadu ku dhacda oo najaasa lagu sheegayo waa maa un biyo weeye. Qaybta afraad najisun oo najaasoobay. Wahuwa biyahaasu alladii biyihii weeyaan xallad ee waqacad ee ku dhacday fiihi biyaha najaasatu, najaasa ee ku dhacday. Wahuwa biyahana duuna qullatayni, qullateen way ka yar yihiin, laba qullateen ma dhamo, way ka hooseeyaan. Haddeeba ku dhacday qullateenna ay ka yar yihiin, ama ha doorsoomeen ama yee doorsoomeen, dhandhankooda iyo urtooda iyo midabkooda haddee rabaan yeyna doorsoomin, waa najaaso. Qullateen ba haddee ka hooseeyaan oo ka yar yihiin, ha waa najaaso wey. Marba haddee la hubo inay najaaso ku dhacday, ama ha doorsoomeen ama yey doorsoomeen, dhandhan ahaan, midab ahaan, ur ahaan, midna haddee rabaan yeyna doorsoomin.
Oo amaa kaana qulatayni, laba qulateen way gaarahayaan oo kaamil ah, fataqayara, laakiin way doorsoomeen. Laba qulateen way gaari, kama hooseeyaane, laakiinse mushkiladii jirto, dhibaatadii jirto, dhibka jiro, way isbedeleen. Dhandhankoodii, urtoodii, midabkoodii ayaa isbedelay. Ayaguna waa najaaso. Waxa bedelayna waa wax najaasa, najaasa bedeshay. Najaaso markii meesheeda la tago ayaanu maaragtay ayaanu arki doonaa maxaa najaasa la yidhaha, maxaa najaasa, maxaana najaasa ahayn, maxaa najaasa, maxaana najaasa ahayn, markaasaanu arki doonaa. Oo amaa duuna oo amaa kaana waxay ahaadeen biyihii qulatayni, laba qulateen way gaarahayaan, fataqayara, way doorsoomeen, way isbedeleen. Haddee mar isbedeleen oo najaasadaa ku dhacday owgeeda isku bedeleen, waa ka kac weeyaan, laguma dahaaro qaadan kara, laguma weysaysan kara, laguma qabaysan karo. Fataqayara, way doorsoomeen. Haddee mar doorsoomeen ka kac. Haddee laakiin ku dhacday oo qulateen ay gaarahayaan, laba qulateen oo isbedelin, waa daahir weeyaan. Najaasadaas waxba uma dhibaysa haddayna doorinin oo midabkoodii, urtoodii, dhandhankoodii mid ka mida, saddex dhaba inay ku kulmaan maa, mid ka mida haddii ay bedesho, dhandhankii iyo midabkii waa caadi, laakiin urtii bay isbedeleen ama midabkii baa isbedeleen, dhandhankoodii iyo urtoodu waa caadi. Mid ka mid ah hadduu isbedela, ka kac wey najaasada ku dhacday owgeed. Walqulataani, qulataan maxaa la yidhaha? Qulateen baad uu sheegaysaa sheekhow, mad ii sheeg, ii caddee, ii iftiimi, maxaa la yidhaha qulateen? Intee buu gaarayaa? 500 ratlin, waa 500 oo rodol, 500 oo rodol weeya. Rodolku waa madaal oo kale ama suus oo kale, wax lagu cabirta wey, ama galaas oo kale ama koombo, waxaad u taqaanid. 500 ratlin waa 500 oo rodol, wax u dhigmaa la yidhaha qulateen. Baqdaadiyin oo rodolka weliba reer Madiinaad iyo Xijaaz iyo Shaam iyo ma aha kee isticmaalaan waa rodolka laga isticmaala Ciraaq, Baqdaad laga isticmaala. 500 oo rodol oo weliba rodolka ee reer Baqdaad taqriiban sigis ku dhowaasho, ama laba rodol baa la jira, 501, 502, 503, ama shantii boqol baa waxaa dhiman hal iyo labo, waa 499 rodol, ama 498, ama 497. Shantii boqol ba ama laba rodol ama hal rodol ama saddex rodol ugu bannaan uu dhiman yahay, ama wax baa la jira. Taqriiban waa nooca fil asaxi, sida xoogga badan ee asaxa ee saxda waa saa, taqriiban u dhowaasho 500 oo rodol ama wax u dhow oo sigahaya oo u dhow ayaa laga wadaa. Waalqulataani, qulataanku 500 ratlin, waa 500 weeyaan oo rodol Baqdaadiin oo Baqdaad loo nisbeeyey, rodolka reer Baqdaad ee isticmaalaan ee wax ku kala cabirtaan, wax ku kala beegtaan, kaa asagaa la yidhaah, kaa asaga ayaa la yidhaah, kaa asaga ayaa la yidhaah. Marka walmutaqayiru bimaain khaalatahu, bisabab sababtiisa khaalatahu dheehay oo min adaahiraat. Geed baaba biyo geed weyn baa iyaa dul taagan, caleentiisii baa ku soo daadatay geedka, caleentiisii baa ku soo daadatay biyaan baraagta ama balliga ama wixiga, caleentaas iyaa kalarkeedii baa biyaha bedelay. Waa daahir, waa la cabbi karaa, wax waa lagu karsan karaa, laakiinse tahaara ma galihayaan. Waa noocaas oo dhan. Wamaa u najis weeyaan, biyaha najaasa. Wahuwa biyi wey alladii biyaha oo xallad ee ku dhacday fiihi biyaha najaasatun, najaasa ee ku dhacday, najaasaa ku dhacday. Wahuwa duuna qulatayni, biyahaana laba qulatayn way ka hooseeyaan, way ka yar yihiin. Haa, najaasaa ku dhacday waana bedeleen kaasaga, qulataynna way ka yar yihiin. Wahuwa duuna qulatayn oo amaa kaana qulatayni, laba qulatayn way gaari fataqayara, way bedelmeen, way doorsoomeen. Walqulataani 500 ratlin, waa 500 oo rodol wey, Baqdaadi oo Baqdaad loo nisbeeyey, rodolka reer Baqdaad, caasimadda Baqdaad ee Ciraaq laga isticmaalay, reer Ciraaq ee isticmaalaan, weliba caasimadda Baqdaad ee magaalo madaxa Ciraaq laga isticmaalo. Taqriiban u dhowaasho 500 iyo wax ku dhow, wax u dhigmaa qulateen la yidhaah fil asaxi, sida saxda ee xoogga badan. Faslun.
Haadaa kanu faasilu kii wax kala saaraya wey, wax kala soocay, wax kala dhigdhigahaya. Wa juluudu lmaytati, baktiga haragiisa, saantiisa, maqaarkiisa, tadhuru uu daahir noqonayaa shaygaa baktiyoo aan la gowracin ee baktiyey, amaa murtad amaa gaal baa gowracay, bakti buu la mid yahay, amaa maxaan ku idhaahay maba la gowracinbo, waa bakti. Wa juluudu lmaytati, wixii baktiyo aan la gowracin amaa gowrac sharci ahayn aan la gowracin, tadhuru wuxuu daahir ku noqdaa bidibaaq, medgin, medgin la medgiyey, la idiimeeye, la aslay, geed kuleel iyo gob iyo waxyaale iyo geed kuleel waxyaale ama dhulkaa lagu duuga waxyaalihii fudalaadka ahaa oo baruurtii iyo hilibkii iyo dhogortii iyo wixii saaraa xagga sare iyo xagga gudaha iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan baa muluf laga siiyey oo laga dulqaaday. Markaasaa dibaaq la yidhaha, haraggii oo asal, maqaarkii oo asal oo saafi ah ayaa soo haray, kaasaa la yidhaha, iyaa la yidhaha maaragtay dibaaq la yidhaha. Tadhuru ma u baahna qabeys iyo dhaqitaan iyo wixii haddii mar la medgiyo shaygii baktiya haraggiisii maqaarkiisii waa lagu tukanayaa, waa la xiranayaa, waxbaa lagu shubanayaa, dhaqitaan iyo uma baahna, saasuu qaani ku noqday wixii fudalaadka ah oo zaa'idka ah haddii laga dulqaaday. Xadiisu Abi Hureyra uu wariyaya maxaa daliil u ah? Ana nabi sal sl qaala nabi wuxuu ida stayqada axadukum, midkiin hadduu soo toosa min noomi hurdadiis, falaa yaqmis, yuuna gelini. Maya, xadiis Cabdullahi ibn Cabaas wariyaa iyaa daliil u ah. Can Ibni Cabaas qaala wuxuu ihi wajada nabiyu, nabiga ahi sal alay wasalam iyaa arkay shaatan ri maytatan oo baktiday, ridaasoo ucdiyadaa la siiyey mawlaatan oo limaymuuna, ri ee Maymuuna binta Xaaris oo nabiga xaaskiisa ah ee addoon ee lahayd ri la siiyey, mawlaato addoon ee leedahay Maymuuna, ri sadaqo mina sadaqati laga siiyey addoontaa Maymuuna ee lahayd, nabiga xaaskiisa addoon ee lahayd ri la siiyey iyuu arkay oo baktiday. Faqaala nabi wuxuu sal alay wasalam halla intafactum bijildiha, war maqaarkeeda maad adeegsataan oo isticmaashaan, ridan baktida maqaarkeeda ka fiiqda oo isticmaala haraggeeda. Qaaluu waxay yidhaha inahaa mayta, waa bakti wey rasuul Allah. Qaala nabi wuxuu ihi inamaa xaruma akluhaa, in la cuno unbaa xaaraana mooyaane maqaarkeedu waa caadi weeyaan, waa la isticmaali karaa. Can Ibni Cabaas qaala wuxuu ihi radi Allahu canhu samictu rasul sal alay slam yaquulu soole baan maqlay ilaa jilda alkalbi, waxa baktiyey oo dhintay haragiisa waa haddii la medgiyo waa daahir, ilaa jilda alkalbi, eyga maqaarkiisa mooye, iyo walkhinziiri, labada ilaa asal ahaantoodiiba ayaa maaragtay najaasa. Labada ayaga ah maqaarkooda haddii la dhaqayo, haddii la medgiyo, wax kasta haddii lagu sameeyo daahir ma noqonaya. Haddii caadi loo gowraca, haddii baktiyaan, marna daahir ma noqonaya ilaa jilda alkalbi, eyga maqaarkiisa oo aan daahir noqonayni mooyaan, medgin iyo waxa aan daahir ku noqonayni, iyo walkhinziiri doofaar, iyo wamaa tawallada wixii ka dhashay minhumaa labadooda, oo ey oo maaragtay ey baa ey ka dhalay, ama doofaar, laba doofaar baa wax iska dhalay, ilmaha iska dhaleen, ama laba ey baa wax iska dhalay, oo amaa min axadihimaa labadoodu iskama dhalin doofaarkii baa neef ari, doofaar nin ah ayaa ri u tagay oo booday, markaasuu ilma ka dhalay. Wixii uu ka dhalay oo rida uu ka dhalay ama saca uu ka dhalay, asaguna cunugaasu asagana maade maqaarkiisa hadduu baktiyo wixii ma noqonhayo, ma noqonhayo, daahir ma noqonayo. Iyo wamaa tawallada wixii ka dhashay oo ka beermay minhumaa doofaarkii iyo eygii wixii ka beermay asaguna daahir ma noqonayo, daahir ma noqonayo doofaarkii iyo eyga wixii ka beermay oo maaragtay ama laba doofaara wax kala dhalay ama laba ey baa wax kala dhalay. Ama culamada qaarkood waxay leeyihin ey iyo doofaar baaba wax kala dhalay. Wamaa tawallada minhuma waxaad u celin kartaa doofaar iyo ey ayaa cunug kala dhalay, aabbihii baa ey, hooyadiina waa doofaar, ama aabbihii baa doofaar, hooyadii baa ey, xaggaana waa loo fasiri karaa. Ama minhumaa laba ey baa wax kala dhalay, waxay kala dhaleen dee waa u ey ama laba doofaar. Waxaa ka cibaaro fiican inaad tirahay wamaa tawallada minhuma, doofaar iyo ey baa wax kala dhalay, wixii doofaar iyo ey dhexdooda ka beermay, hooyadiiba amaa doofaar oo aabbihii baa ey, midkaa rabti dhehe, asigana maqaarkiisa maaragtay daahir ma noqonayo, amaa bakti ahaada ma yuuna bakti ahaanin. Oo amaa min axadihima midkood ayaa midka kale ka dhalay, amaa midkood ayaa ari ka dhalay, amaa neef lo' wax ka dhalay.
Doofaarkii baaba ri u taga oo ilmo ka dhalay, ama eygii baaba ri u taga oo wax ka dhalay, wixii baa baktiyey, daahir ma noqonaya. Hooyadii baa ri eh, aabi baa eey eh, waa medginaynaa oo saasuu daahir ku noqon ma la odhan karo, ma la dhihi karo. Iyo wamaa tawallada wixii ka dhashay minhumaa, labada ayaga ah dhexdooda wixii ka dhashay. Ha, ilaahayna waa kan uu leeyahy xurima calaykum almayta, wixii baktiyey oo bakti ah maaragtay yaa lidinka xaaraantimey. Taa ayada marka xaaraantimey waxa weeyaan waa cunitaankii mooyaane. Shayga baktiyey haddii shay la gowracay cunitaankiisa uu xalaal ahaan lahaa, oo haddii la gowrac uu xalaal ahaan lahaa hilibkiisu, maaragtay hilibkiisu baa xaaraan mooyaane maqaarkiisu waa daahir weeye haddii la medgiyo. Ha, saas wey aayad macnaheed. Wamaa tawallada minhumaa, wixii labadooda ka dhashay oo min axadihimaa midkood. Wa cadmu lmaytati, baktiga haragiisa, wa cadmu lmaytati, shayga baktiya laftiisu, iyo wa shacruhaa, dhogorteeda, timaheeda, dhogorteeda, najisu, najaasa weeyaan. Shayga baktiye lafihiisa iyo dhogortiisa waa najaaso. Ka kaanay maqaarkii iyo waxaa laftiisa iyo dhogortiisuna waa najaaso, najisu najaasa weeye. Ila alaadamiya, aadamiga mooyaane. Aadamiga la magacaa meednimada bani aadamku markuu dhinto asagana meed baa la yidhaah. Aadamiga mooyaan. Aadamigu haddii uu dhinto xaya wa mayta, walaqad karamnaa bani aadamku ilaahay yidhaah, bani aadamkii waa maamusna, waan karaameen, waan sharifnay eh, wax kasta waan ka korraysiinay eh, ka sarraysiinay eh bani aadamka eh. Xaya wa mayta, qofka maaragtay bani aadam oo weliba bani aadam oo dhan ma aha eh, ee muslimka ah, ee mu'minka, ee muslimka weeyaan, ma ah bani aadam oo dhan maa. Walaqad karamnaa bani aadam, ilahay wuxuu leeyahay kuwa uu karaameeyey gaaladu kuma jiraan. Oo ilaahay wuxuu leey inama almushrikuuna najisu, gaaladu waa najaas. Culimada qaar baa waxay yidhahaan najaasada waa xagga qalbiga iyo ictiqaadka weeyaan, waa waxay rumaysan yihiin, xagga qalbigay ka najaasaysan yihiin ee jirkoodu waa najaas. Qaarna waxay leeyihiin ilaahay qalbiga waxaa ma sheegine, aayadda waxay tahay inama almushrikuuna najisun eh, gebigooda, dharkooda iyo jirkooda iyo harankooda iyo timahooda iyo ilkooda iyo ciddidooda iyo hilib waxooda oo dhanba waa najaaso wey. Ilaa iyaga najaaso socdo isma dahirhayaan, iskama leexinayaan. Marka meytada la sheegahayo oo waa daahir la leeyahay waa qofkii muslimka ah ee mu'minka ah ee iimaanka ah, iimaanka ku dhintay. Wa cadmulmaytati, baktiga hilibkiisu laftiisa waa leeyahay. Wa cadmulmaytati, baktiga laftiisu iyo wa shacruhaa, dhabarteeda, timaheedu, najisu, najaasa mooyaan. Ila alaadamiya, aadamigii dhintay oo meedka ahaa laftiisa iyo maqaarkiisa iyo timihiisa iyo ciddadiisa iyo ilkihiisa iyo xirmihiisa waxoo dhan waa daahir weeyaan. Ixtiraam iyo sharaf iyo wixii unbaa umaadhe wanaajin unbaa loo dhaqayaa mooyaane najaasa lagama dhaqahayo markii uu dhinto qofka bani aadamka ah. Ha, meytana waxaa loo yiraa, maxaa la yidhaha meyt? Maa maata bikayri zakaati sharciyin, gowracii sharciga ahaa la-aantii wixii dhinto iyaa la yidhaha meyta la yidhaha, waxaa la bireenin oo la gowracin oo sidaa ku nafba. Marka bani aadamka lama gowraca, asagoo la gowracin bay naftu ka baxdaa. Taa sidaa daraaddeed baa meed loo yiri, bakti loogu sheegay oo meed loo yiri. Yaa meed loogu sheegaa? Waa sheekh iyo waa shariif iyo waa aabe iyo waa kan. Meedkii ma la dhaqay? Ilmihiisii baa war meedkii ma la dhaqay? Sheekhii ma la dhaqay iyo shariifkii ma la dhaqay iyo hooyo ma la dhaqay iyo aabbo ma la dhaqay iyo ma jirto. Meedkii baa la odhanayaa. Fiiri, baktigii ma la dhaqay weye macnuhu haddii lasii fasiro. Baktigii ma la dhaqay, meedka ma la dhaqay, waa noocaa weye macnuhu. Ha, najisu najaasa weeyaan ila alaadamiya, aadamiga mooyaan. Aadamiga meedkiisu najaaso ma, laakiin wixii ka soo haray oo maxaa ku idhahay gowrac la'aan dhinto, ama wixii la cunahaye oo ma'kuulka ha ahaado ama waxaa la cunayna ahaadee, maaragtay haddii intaan la midginin haragiisa iyo wixigiisa, hilibkiisana cunitaankiisu waa xaaraan, maqaarkiisuna waa najaaso. Najaasnimada wuxuu kaga baxayaa wixii ma'kuulu laxmi oo hilibkiisa la cunahaya markii la medgiyo daahir buu noqonaya, dhaqitaan xataa uma baan. Faslun. Walaa yajuusu, ma banaano, isticmaalu awaani dahabi waalfida, weelka ka samaysan dahabka iyo qalinka fidada, rag iyo dumarku inay isticmaalaan, koob ka dhigtaan, qaado ka dhigtaan, baaquli ka dhigtaan, kirli ka dhigtaan, Sufriyad ka dhigtaan, quluuc ka dhigtaan, weel inay ka dhigtaan, wixii weel loo yaqaan, weel ka samaysan dahab iyo fido ma bannaana, waa xaaraan wey. Walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu awaani dahabi waalfida, fidada iyo dahabka weelashooda in la isticmaalo ma bannaano, waa xaaraan. Rag iyo dumar waa ka xaaraan weelashooda. Imaa xirashada khaatim iyo silsilad iyo dhigadhigaha iyo dumarka waa u xalaal, oo dahabka iyo fidada haweenkeega wuxuu rasuulku iyo xariirta iyo waa u xalaal, raggeygana waa ka xaaraan. Nin rag oo dahab xiranay oo katiina dahab xiranay, dhigaha duranay dhanet, waa khaniis weeyaan, waa laga rooni nin maakaas oo muslimna sheeganay. Walaa yajuusu, ma banaana, isticmaalu awaani dahabi waalfida, fidada iyo dahabka weelashooda in la isticmaalo ma banaano, xaaraan weeye, rag iyo dumar ma banaano. Oo xadiid Xudayfa ibnu Yamaani uu wariyey yaa daliil oo qaala wuxuu leeyahy: samictu, waan maqlay rasul sal ly yaquulu soole: laa talbasu alxariira wala diibaaj, xariir iyo diibaaj, diibaajkuna waa nooc min alxariir ha xiranina, ha ku libisanina. Waa raggii weeyaan, dumarku waa caadi wey, way xiranayaan. Walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda rag iyo dumar waxbaa ku cunina, waxnaha ku cabina. Walaa taakuluuha, ha ku cunina, fii sixaafihaa, weelashooda, fa inahaa lahum, gaaladaa iskale, adduunyada gaaladaa ku isticmaali oo wax ku cuni oo wax ku cabi dahabka iyo fidada fi dunyaa, addunya, walanaa fi laakhira, annagana haddaan muslimiin nahay aakhiro ayaan ku isticmaalaynaa. Faslu. Walaa yajuusu, ma banaana, waa xaaraan weye, isticmaalu awaani dahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda isticmaalkiisu ma banaana. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, wixii labadaa ka soo haray oo lu'lukii iyo joohartii iyo dheemantii kale oo xataa dheer waa dahabka iyo fidada ha ka qaadisanaayeen, ayaga waa la isticmaali karaa, weelal waa laga dhigan karaa, weelal waa laga dhigan karaa. Wayajuusu, waxaa bannaan isticmaalkiisu, wayajuusu, waxaa bannaan isticmaalu gayrihimaa, gayri dahabi waalfida, fidadii iyo dahabkii wixii ka soo haray oo keyrkooda, lu'lu'ii iyo joohartii iyo dheeman iyo macdantii iyo juurigii, waxyaalahaas waa la isticmaali karaa oo min alawaani, weelasha kale oo ka soo haray oo aan dahab iyo fido ahayn isticmaalkoodu waa bannaan yahay, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Faslun. Wasiwaaqu calaykum mustaxaqu, waa la sunneeyey, fii kulli xaalin, xaalo kasta oo la joogo cadaygii isticmaalkiisu waa bannaan yahay in la isticmaalo. Wasiwaaku cadaygii mustaxaqu, waa la ammaanay, waa la faaniyey, waa la jeclaystay, fii kulli xaalin, xaalo kasta, ilaa bacda zawaali lisaa'imi, bacda zawaal 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeyey qofka sooman waxaanan ahayn. Qofka sooman wixii bacda zawaal ka dambeeyo mayo, maya, ma isticmaali karo. Faslun. Wasiwaaku, rumayashadii, cadayashadii, buraashashadii, ilkaa la buraashto oo la cadayto, mustaxaqu, waa la ammaanay, waa la sunneeyey, fii kulli xaali, xaalo kasta oo la joogo, ilaa bacda zawaal, qoraxdu markay zuusho wixii ka dambeeya mooye. Bacda zawaal ayada maya. Lisaa'imi, qofka sooman, qofka sooman haddii mar bacda zawaal la gaaro, qoraxda ay gabalqac u yara leexato oo cirka bartankiisa 12-kii duhurnimo ee saa uga weecato, bartamaha cirka ee saa u dhaaf uga foorarsato, qofkii sooman maya, waa karaahiyaan leey. Wahuwa sawaane fii halaathati mawaadic. Meesha ayada marka war baa ku jira, meelay culimmadu yidhaahdeen wixii aanan waafaqsaneen xadiis iyo sunnada ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ha qaadanina ayaa meesha soo geli kartaa. Maxaa yeelay xadiis iyo aayad midna kuma soo aroorin 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya qofkii soomanow ha cadayanin, meel ay ku soo aroortay male. Marka waa la cadayan karaa. Walaa bacda zawaal, amaa soomanaa amaa ha soomanaanine, soon iyo soon la-aanbo 24 saac, 360-ka beri ee salku ka kooban yahay, habeen iyo maalin, waa la cadayanayaa sida saxda ee asalka. Tan waa ijtihaad weeyaan oo qiyaas buu iyuu qaadanayaa oo imaamku qudhigiisa xadiis buu iyuu maaragtay qiyaas uga qaadanaya oo milicsanaya, iyuu cuskanaya. Ilaa bacda zawaal, bacda zawaal wixii ka dambeeya lisaa'imi ma u banaana inuu caday. Wa huwa cadaygii fii halaathati mawaadic, saddex meelood, saddex goobood, saddex waqti. Ashaddu yaa la xoojiye oo la adkeeyey.
Istixbaaban sunnanimadiisa ayaa la xoojiye oo aad loo adkeeyey in lagu dadaalo saddex goobood, saddex waqti, saddex xilli. Fii halaathati mawaadic, saddex goobood, saddex meelood. Ashaddu yaa la adkeeyey istixbaaban sunnanimada, sunnanimadiisa la xoojiyey. Kow, cinda tagayuri lfami, afku markuu doorsooma, min azmin, aamus daraaddeed, min sukuut, aamus daraaddeed uu la doorsooma, iyo wakayrihi wixii lamid aamus iyo wax lamid ah ayuu afkii la doorsoomay. Afkaagii baa soo shiiray, soo gufaacayo, ur uu ka soo baxaya. Maxaa maantoo dhan waad aamusneed, ma aad hadlin, wax ma akrinaysid, ma hadlaysid, faruuryahaad isku haysaa, dibna faruuryaha bishima, sidaasuu la doorsoomay. Oo wa kayri aamus kayrki, asmigu waa sukuud wey, waa aamus. Oo wa kayrihi aamus kayrki oo ah toon iyo basal iyo sigaar iyo tubaaki iyo jaad iyo sigaarka iyo jaadka iyo tubaakada iyo waa xaaraan. Waa qof khamro cabay ama doofaar cunay, qofka jaadka cunaya ama sigaarka cabahaya waxaa uga dambiya oo qayl kale oo Ilaahay nafciga ku sheegay khamrada, khamradaa ka dambiya. Qofka jaadka cunaya waa xaaraan. Nin doofaar cunay iyo nin jaad cunay ama sigaar cabay ama tubaako cunay iyo nin doofaar cunay waa seem weeye cindallahi, Ilahay agtiisa isku dambi wey. Cinda taqayuri lfami waa karaahiye iyo waa kan iyo sigaarka cabitaankiisa iyo jaadka iyo waa habarkuuley iyo sheeka baraley iyo quraafi iyo tuug qaa'im ah ey ay dhali warkiisa weeyaan. Wa cinda alqiyaami, maxaa yeelay toonta iyo basashu haddii la kariyo karaahnimadii way ka baxayaan, laakiin ayaga oo qaydhiina toonta iyo basasha in la cuno, nabigu wuxuu le masaajidkana yuuna u soo dhowaanin, baarkinkiisa yuuna imaanin, inuu soo galo gudihiis ku tukada iska dhaaf. Xadiis baa ku soo arooray, yaa ku soo arooray: man akala basalan oo tooman falyactazil masaajidana oo falaa yaqrubana masaajidana, we masaajidkanaga ha ka dheeraana, yuuna u soo dhowaanin. Basal iyo toon waa markay qaydhin yihiin oo la cuno. Haddii la kariyo oo dab la geliyo oo la shiilo waa caadi wey, karaahnimadii way ka baxaysaa. Laakiin sigaar iyo tubaaki iyo jaad iyo qurunka khamradaa iyo maya, xaaraan weeyaan. Waxaas iyo afkii la doorsoomay. Markaa waa la adkeeyey in la caday, malaa'igtaa ku nacladi, dadka kula joogo kula nool baa ku nacladi oo ku inkaari. Afkaad kaa nacladi waayaan, qalbigay kaa nacladihayaan. Wa cinda alqiyaami min annoomi, marka saddexaadna waxa weeyaan, ee marka labaadna waxa weeyaan oo in la caday dhan la xoojiye, cinda alqiyaami min annoomi, hurdada markii laga soo toos. Mar alla markaad hurdada ka soo toostay ya inaad cadayatid weeye, aad rumayatid habeen iyo maalin waxaad soo toostid. Wa cinda alqiyaami min annoomi, hurdada markii laga soo kaco oo hurdada laga soo toos eeyna maarata in la cadayto eeyna waa sunno weeyaan, waa sunno weeyaan. Caday midda kale wuxuu leeyahay Caaisha, xadiis laga wariyey, waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha, annabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu asiwaaku cadayku madharatun lifami, cadayku wuxuu nadiifiyaa oo kilin gareeyaa afka rumayshadu, marlaatun lirabbi, rabbina uu raalli geliyaa, Ilaahayna uu qanciyaa oo uu farax geliyaa, uu raalli geliyaa. Labadaa xikmadood, labadaa faa'iidaa ku jirta. Marka Imaamu Shaafici markuu mas'alada soo qaadan uu leeyahay qofka sooma bacda zawaal yuuna cadayanin, xadiiskan uu uga qiyaas qaadanaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: la khaluufu fami saa'im, qofka sooman labeenta iyo luulanka iyo huurada iyo isbeddelka, la khaluuf huuradana waa laynaa, labeentana waa laynaa, ilkaha ku dhegdhegays iyo faruuryaha. Qofka sooman luulanka afkiisa ku dhegahaya adyabu wuxuu ka udgoon badan yahay cindallaahi, alla weyne agtiisa wuxuu ka udgoon badan yahay min riixil miski, geedka miskiga la yidhaah ee waxa la udgoon ugu caraf badan ayuu ka caraf badan yahay qofka sooman luulanka afkiisa ku yaal. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay luulanka asaga oo sidaa loo ammaanay bacda zawaal yuuna iska zuulinin. Sheekhu halkaas maaragtay qiyaas uga qaatay mooyaane, nas ku soo arooro qofka sooman yuuna cadeeyanin dhaahayo qabla zawaal iyo bacda zawaal ma jiro. Xadiidkan uu sheekhu milixsan baa la leeyahay oo iyuu uga qiyaas qaat. Sheekhuna macsuum ma waa qof bani aadam, maa qof macsuuma, waa annaga oo kale. Imaamu Shaafici waxyi kuma soo degin, looma waxyooni.
Markas in la cadayanana, can Xudayfa bnu Yamaani radi Allahu canhu qaala: kaana Nabi Maxamed sal alay wasallam idaa qaama min alleyli, habeenku markuu soo toos, jiifka ka soo toos, indhaha uu kala qaaday, yashuushu wuxuu marmarin jiray ee yadluku faahu afkiisa bisiwaak, cadaykuu saa u marmarin jiray. Yashuushu macnaheed waxa weeyahay yudalliku waa leeday, saasuu u marmarin jiray, saasuu u marmarin jiray. Can Caaishata radi Allahu canha ana Nabi sal slam kaana nabigu waxaa laa yarqudu, ma seexan jirin, gogosha ma aadi jirin, min leyli habeen walaa nahaari maalin, habeen iyo maalin mid uu doono ha ahaatee mar uu gogosha aadayo seexan jiray ma jirin, oo fa yastayqid hurdada uu ka soo tooso, ka soo anfariiro, ilaa tasawaka qabla an yatawada, intuuna weysaysanin kahor ayuu maxaan ku idhaayay ayuu cadayan jiray, ayuu cadayan jiray. Kan kale waxa weeyaan wa cinda alqiyaami oo la adkeeyey in la caday markii la istaagay agteeda ilaa salaad, markii salaada cinda iraadat alqiyaami, salaad isu taageeda, markaad isu diyaarinaysa inaad salaad u kacdid, salaadaa sunno ahaata, faral ahaata, aad salaad isu taagaysa inaad salaad tukatid, eeyna waa in la cadayna. Qofku cadaygiisa waa inuu dhegta saarta ama jeebka waa inuu ugu jiraa mar kastaba, hadduu shaqo joogo, hadduu guri joogo, mar kastaba cadaygu waa inuu jeebka ugu jiraa meel kasta. Hadduu cunto cuno waa inuu cadaytaa, hadduu yara gamco waa inuu cadaytaa, salaada markuu xidhanayo agteed intuuna Allahu akbar dhiin waa inuu cadaytaa, ha waa inuu saa ugu diraa. Annagana qalin iyo wax baas iyo telefoon iyo ayaa jeebka ku sidanaa meel kasta dhegta noogu jiro. Meesha haweenku ee maaragtay telefoonku uu jalaabiibta hoosteeda ugu jiro 24 saac. Waxaa sunna oo mashruuca oo uga ajir badan, uga fadli badan inay cadayga halkaas dhegta hoosteeda, jalaabiibta hoosteeda, khamaarka hoostiisa ay gashadaan. Fasl. Wasiwaaku caday mustaxabu, waa la sunneeyey, waa la ammaanay, fii kulli xaali, xaalad kastoo la jooga, leyla wanahaara, guriga iyo bannaan iyo shaqada iyo safar, muqim, meel kastoo aad joog inaa lagu caday yaa la ammaanay, ilaa bacda zawaali, bacda zawaal oo aan la cadayanayni mooyaan, siduu imaamku qaba Shaafici. Lisaa'imi oo qofka maantay sooman looga deeriye wixii bacda zawaal ka dambeeya waa laga fiicayuu leeyahay, waa karaahiyuu leeyahay. Soom baa ku buri ma aha oo soonaa ku jabi waa karaahiyuu leeyahay. Waa wabaale calayki fii halaathati mawaadic, saddex goobood, saddex xilli ayaa ashaddu la xoojiyey istixbaaban sunnanimadiisa in la caday saddex waqti. Cinda tagayuri lfami, afkaagu mar alla markuu isbedelo uu doorsoomo waa in la cadaydhaa, min asmin aamus daraaddeed uu la doorsoomo iyo wa kayrihi aamus qayrkiisa. Labo, wa cinda alqiyaami min annoomi, hurdada markii laga kaca markaana waa in la cadaytaa oo hurdada laga soo tooso in la cadayta wey. Wa cinda alqiyaami marka u dambeysa oo saddexaad, qaybta saddexaad, marka la istaaga agteeda ilaa salaad, salaada loo sarakaco laisu taaga. Saddexdaa waqti waa in la cadaytaa. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maadaama caawa bilaaw uu ahaa oo gobasha maaragtay aan wax ka aan ka waxeynay intii gobasha yaa waqtiga laga yara waxeysay, halkii saac aan maarata ugu yara daray 15-kaas. Marka insha Allah, subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Halkaas cashirkanagii caawa uu noogu egyahay, wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Assalaamu calaykum.